Amar ka yimi mid ka mid ah hay-adaha nabadgelyada oo fadhigeedu yahay Hargeysa, kaasoo lagu soo rogay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ka tirsan deegaanka degmada Ceerigaabo. Inkastoo uu fadhigiisu hadda uu yahay magaalada Hargeysa, laakiin waa nin deegaanka degmada Ceerigaabo ka tirsan, business iyo hantina ku leh. Amarkaas oo amar culus ahaa, oo amar aan bini'aadnimada waafaqsanayn ahaa, oo la yidhi magaalada ka bax bisha 6deedii maalin Jimco ah, amarkaas la duldhigay oo la yidhi Hargeysa gal. Amarkaa waanu ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Haddii uu Hargeysa tegeyna, wuxuu ku qanciy wax lagu wuxuu ku qanco waa la odhan waayey. Intaanu ka ognahay sheikha, sanad walba halkan u yimaadaa, howlo badan oo khayr ah buu ka fuliyaa. Socodkaysan u dambeeyey bisha tan 8aad ee uu magaalada Ceerigaabo nala joogay, howlo kala duwan oo khayr ah ayuu ka wuday. Waxaa ka mid ah nidaaminta iyo hagaajinta iyo nadaafadda xabaalaha magaalada Ceerigaabo oo uu kala shaqaynayay culimmada iyo dowladda hoose. Waxaa ka mid ah midaynta madaarista quraaniga ah ee qur-aanka lagu barto oo uu mudaynayey. Waxaa ka mid ahayd hawshiisa xirfadiisa joogtada ee cilaajka ama shifada oo uu dadka u qabto muddada uu halka soo gaadho. Sidoo kale intaa waxaa u dheerayd hawl suluxa oo uu halka beel ka mid ah beelaha Ceergaabo oo raggayagan halka ka fadhiya aanu ka mid nahay uu sulux khilaaf dhexdiila awgeed uu sulux ka dhex waday ayaa jirtay. Bisha 4teedii, 5teedii labadaya dhinac ayuu kala dabqaadayey. Maalintii Jimco ahayd ee bishu 6 ahaydna wuu nala ballansanaa in kulan wada jira ayuu nagula ballansanaa. Waxaan u aragnaa in howlahaas dhammaan amarkaasi uu kala tuuray. Waxaanu isleenahay ninkaas gobolku kama maarmo, mana mudna dhaqankaa aan wanaagsanayn ee lagula kacay. Shiikhu ma mudna, waa nin daaci ah, waa nimaan gobolku ka maarmin. Intaa war-saxaafadeedkayaga ayaan ku sheegaynaa. Waxaanu kaloo cidda ay khusayso u sheegaynaa in shiikha xorriyaddiisa dhaqdhaqaaqa loo soo celiyo si uu adeega uu u hayo bulshada degmada Ceerigaabo uu u guto.
Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah gobolkan degmada Ceerigaabo, hantina ku leh, in badanna deganaa, dadkiisii iyo wixiisiina degan yihiin, inkastoo uu Hargeysa isagaba badan yahay hadda. Waxaanu sheegaynaa sheekhaa inuu yahay daaciga Somaliland, wax badanna u qabta, hadday tahay xagga daaweynta iyo muxuu ahaayey xagga diintaba aada uga taageera. Tasleexa haddeer markii u dambeysay gobolka beelaha ka mid ah, annagoo beeshii aanu nahay, wuu nala ballansanaa, wuxuuna ka dhex waday tasleex buu ka dhex waday. Waxaanu leenahay horto ninkaa yaan lagu metelin waxyaabaha dunida ka socda. Si badan baa looga warhayaa. Waa nin dhaqankiisa la hubayaa, waa nin culimo ah, waa nin Alla ka cabsi badan, waa nin wanaag mooye wax kale aanu afkiisaba ka soo bixin. Waxaanu leenahay waanu u baahannahay haddaanu nahay reer Ceerigaabo, tasliixii uu noo waday baanu u baahannahay. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha nabadgelyada ee ay qusaysaa inay ninkaa xayiraadda ka qaadaan.
Maanta kulankan aanu halkan ku leenahay waxaanu u qabannay waa kulan khayr. Waxaanu u qabannay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo maalintii Khamiistii ee Jimco ahayd magaalada Ceerigaabo looga yeedhay oo u yeedheen hay-adaha nabadgelyada mid ka midihi, isaga oo halkan ka wada khayraad badan oo ay ka mid tahay beel beeshayadan ka mid ah oo aanu ka mid nahay, isagoo ku dhex jiray Oo khilaaf badani dhex yaallo, oo uu isagu ka ahaa oday culimada ku jirtay, uu isagu oday ka ahaa. Waxaanu leenahay markaa oo cambaaraynaynaa cid alla ciddii odaygaa shiikhaa xaalad abuurtay ee waxaa ku tilmaantay. Waa dad baanu u aragnaa ka soo horjeeda in reerkani nabdo, inuu reerkani nabdo, isfahmo, heshiiyo. Cid ka soo horjeeda baa arrinkan gudbisay oo dhigtay baanu u aragnaa. Markaa waxaanu leenahay cidda ay khusayso ee hay-adaha nabadgelyada ee Somaliland, hay-adda sirdoonka, inay Sheikha Maxamed Sheekh Ismaaciil u soo celiso dhaqdhaqaaqiisii uu ku lahaa degmadan Ceergaabo, isagoo dadkiisi yaallaan, isagoo business badan ku leh, isagoo ka shaqeeya, isagoo ka mid ah dhakhaatiirta dib nuugu soo noqota. Dhakhaatiirta iyadoo dhammi waxay joogaan galbeed, kuwii gobolkan u dhashay ama ka midka ahaa. Isagu wuxuu ka mid yahay kuwa dib nuugu soo noqda oo inta wiigga ay nala joogaan aanu wax badan ka faa'iidno. Marka waxaanu leenahay oo dowladda dhexe iyo hay-adaha nabadgelyadaba ka codsanaynaa oo leenahay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha sirdoonka Maxamed Sheekh Ismaaciil ha loo soo celiyo oo laga qaado xayiraadda